Maxaa la faa'iiday? Maryan Sheekh Isxaaq unbaa la faa'iiday. Maryan Sheekh Isxaaq unbaa la faa'iiday. Mid baan idiin sheegaya, qolyahan Isaaqa baa waagii xoogaa Garxajiska lagu adkeeyey dhowr iyo 30-ka sano, waatay Garxajisku dee mucaarad noqdeeno, waatay waxa weeyaan dee ay qolada Hartiga la shaqeynayeen dagaalkii Gooja Cadde. Waa la xusataano, nimankaa saaxiib baynu aheen, saaxiib baynu aheen. Marka Isaaqa kale ayaa marka dacayad bay u sameeyeen, ay leeyihiin nimankan Garxajisku waa Yusra Harti, Yusra Harti bay moogtahay u isticmaalayaan. Narrative noocaasa ama magac noocaasa ayaa marka la doonaya in la maago loo isticmaali jiray. Maanta nimankii ilmaadaradeen ahaa ee tolkeen ahaa ee ma jidho ilmaadaradi kala reebi mayno, magaca walle iyo bil iyo tola waa inoo qaadeen, waana idinla qaadaynaa, waana idinla qaadnay, waana idinla aqbalnay magaca inaad noo soo qaadeen. Maryan Sheekh Isxaaq inaad inoo soo qaadeen waa idinla aqbalay. Waryaaro reer koban ku dhiiglameede, shaqaysta, shaqada waa kala leenahay. Hoos waa inaan arkaa Maryan Sheekh Isxaaq, gabadhayada qiimaha sharafta badan, Maryan Sheekh Isxaaq, Maryan Sheekh Isxaaq. Ilmaadariyaada ku dhaariye, wax kale la faa'iiday. Maxaa la faa'iiday? Isaaq baan iyo nimankii Somaliland iyo Isaaq baan u shaqaynayaa oo u guura bahallaynayaa. Waa Marya Sheekh Isxaaquun, waa tii Yusra lagu maagayey, Yusra Harti tii lagu maagaya weeye. Waa shaqadii laftigeedii weeye. Waa shaqa, waa tabti, waa barti oon biyo isman oo walla iyo bila iyo tola ah. Marka Marya Sheekh Isxaaq waa inaad waajibkeeda marisaan. Hoostan taan ka xariiqanaa. Waxaan idiin sheegayaa, magacaas waa registered, waa registered, waa no, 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 waa registered. Magacaas waa registered, waa afgarasho, afgarasho, afgarasho. Qof kasta oo magaca la madarada la hadlaysaan, ah, war waa tuma, halow, ah, waa tuma, ma Marya Sheekh, ah, waa Marya Sheekh Saxaaqi, ah, absolutely. Iyadaa la qabsanaysaa, iyadaa doonatay, inagu inagaa la doonanay. War ma inagaa la doonanay? Inagu la doonanay. Magaca waa registered, lagama abadan, waa database wey, waa data. Hoosta ka xariiqa, hoosta ka xariiqa, hoosta ka xariiqa. Laysu jixjixi maayo meeshan, Ilaahay ogyahay. Midaan idiin sheegaya, garaadkeennii Garaad Jaac Garaad Cali wuxuu yidhi, garaadkii beelaha reer C isla markaa dee garaadka beelaha Harti ama garaadka beelaha Daarood, ninna gunnimo kula tartami maayo buu yidhi, ninna gunnimo kula tartami maayo. Ilaah baan idinku dhaariye, war meesha taariikh baa qoratay, taariikhaa qormay. Laba nin oo ilmaadeer ah oo walaala ah oo ilma Harti ah oo furin iyagoo ka wada dagaalamaya ku wada dhintay laguna wada qabtay, in jeelkii qaybna lagaga yimaado iyadoo la kala hayb soocayo, aniga intayda ii soo daa. Waa history iyo taariikh aan nin waa gunnime aan lagula tartameen, cidna lagula tartami maayo. Laba nin oo ilmaadeera oo walaala ah oo maxaabiis ah oo isku qol ku xidhan in qaybna la soo daayo, la yado inta noo sii daa waa ilma habar hebel hebele, ilma taa kalena waa ilma habar waxa uma baahnin harti, laakiin hartigu isku harti maaha ee kuwa noo soo daa, oo halkaas siyaasad laga raadiyo oo sumcad xumo laga raadiyo oo black history laga raadiyo, ninna kuwa tartami mayno. Nin baa iskale, Marya Sheekh Isxaaq baa iskale. Maryaney, Maryaney, Maryan yarey, Maryan qurxey, Maryan qurxey, Allah kuu barakeeyo wixii aad camalkaagi weeye, waa waxaad samaysatay. Halkaasaa lagugu qorayaa. Nin walba waa loo qorayaa, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaa, ha wanaagsanaato ama ha xumaato, qof walba wixiisa waa meel baa loogu qorayaa. Raggu tartan buu ku jira, ilmaadeer ha la noqdo, tol ha noqdo, walaal ha la noqdo, laakiin nin waliba dee nina xumaan buu ka shaqaynaya, nina wanaag buu ka shaqaynaya. Marka hadhow waa la isbarbardhigaya. Haddii xumaan laga wada shaqeeyana waa la isdhibcadhaa, wuxuu waa lagu xisaabtamaya. Marka Maryaney, wixii dee camalkaaga waa lagu qorayaa, hosta ka xariiqasataana waxba lagama bedelayo weye, sideedaa loo register garanaya. Waryaada hoy, Warsangeliyow, reer Maakhirow, waxaa gunnimo ah oo waxa weeyaan foolxuma oo ceeb ah Siciidani Mulaaxo oo shalay dhulkiinna waxa weeyaan ku dhibaadinaysay, kula saaxiibaysay Ciro iyo Somaliland iyo goonigoosadka, inuu yidhaahdo Badhan baan imanaya oo Badhan baana kala qaybisa Somaliland. Isaaq Badhan baa xuduud noo ah, wixii bari ka xiga Badhan Waa Gaalkacyo Badhano, dhinacaana Galmudug baa xukunta, dhinacana waxaa xukuma Puntland ama Hawiya, Habargidir ama Sacad, xaggana waa Majeerteen iyo yaryarkoodii. Waryaa ayaa Badhani tahadoo xaggaana Isaaq waa xukuma. Waa dhulkeen haddaa dhul Warsangeli, waa Baran, waa asaliyadii, waa halkii aynu carruurta waxa weeye iyo maasidii aynu dhiganaynay aad dhiganaysay ayaa leedahay. Dhinaca wixii Baran soo joogan, xaggan waxa weeye waa Puntland oo annagaa xukunna, waa property, waa dadka iyaga, dadkan cashuurana weeye, waa hantidayadii. Wixii galbeed ka xigana, Cirow iyo Somalilaney iyo Isaaqow, idinkaa xukuma, cashuura, waa dadkiinniya. Arrin noocaasa buu gadayaa. Hadduu idiin yimaado, wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi baan gabadhiinu guur u lahayn inaan cid Warsageli sheeganaysaana aanay jiri doonin. Najaas iyo xaaraan laga carara buu noqonaya Maakhir iyo Warsagelinimada iyo adargacliya. Adeer, jamaahiirtu waa inay shaqaysaa, jamaahiirtu waa inay shaqaysaa, meel kasta waa inay xidhaa. Raggii hadlayey waa taageerina,